Guddiga doorashooyin qaranka ee Itoobiya ayaa ka diiday codsi ay soo qorteen dowlad deegaanka Tigre oo ku wajahan dhinaca doorashooyinka qaranka. Warbixin ay soo saareen hay-adda ama guddida doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa waxa ay ku caddeeyeen in ay ka diideen codsigii ay soo gudbisteen dowlad deegaanka Tigre oo la xidhiidhay dhinaca doorashooyinka lixaad ee dalka uu geli doono. Hay-adda doorashooyinka qaranka ayaa waxay awood u leedahay inay iyadu qabato doorashooyinka dalka ka dhaca, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay awood ay guddidu u leeyihiin ama hay-addu u leedahay inay markaasi diiwaangeliso xusbiyada siyaasadeed ee waddanka ee doorashooyinka markaasi ku tartamaya. Haddaba hay-adda ama guddida doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa dib u dhigtay doorashada lixaad oo dalka ka qabsoomi lahayd, waxa ayna hay-addu ay sheegtay in wakhtigan uu dalka ka jiro cudurka COVID-19, kaasoo ah mid caalamka oo dhan saameeyey, saase awgeedna aan wakhtigan la qaban karin doorashada iyadoo la ilaalinayo caafimaadka dadweynaha. Waxaana la qabanayaa xilli ay dadku si xor ah oo aanay cabsi jirin ay markaasi doorashooyinka u dareeri karaan. Haddaba doorashadan oo mid heer qaran iyo mid weliba heer deegaana ayaa waxaa hore loo soo qabtay shan doorasho oo markaasi ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.